Baaraka Allahu fiikum, sheekhuna Fadil, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saxo jawaabtaas sidaa nagu siisay, Ilahay nagu wada anfaco walaalaha dhegeysanaya iyo walaashaba. Sheekhuna Fadil, su-aasha ugu dambeysa oo dhankayga waxay ka timid gabar walaalaha kamid a iyadana. Awalan salaan ka bacdi bay ku salaamaysaa. Waxay leedahay: sheekhuna, wiil baan guursan rabnaa oo guur ka wada hadalnay. Wiilka sidiisa waa wiil aada u wanaagsan akhlaaqdiisa iyo wax walbo, laakiin walwal baa xaggayga ku jira. Mar walbo aan arrin aan weydiiyo, aan yiraahdo ima weydiiyo reerkayga ama hooyaday iyo xaaladayda. Aniguna waxaan ahay gabar aad hooyaday u jecel iyo reerkayga. Arrintaas markaan ka arkay inuu dhinacaas uu ku fiicneen oo dhanna iyo arrimahaas waxba iga weydiinaynin, ayaan anigu weydiiyaan yiri: ima weydiisid reerkayga badana, hooyadayna ima weydiisid, maxaa jira? Wuxuu igu yiri: anigu dadka ma dhex galgalo oo yani dadka xirxiran baan ahay. Marka waxay leedahay arrintaas muruga ayaa igelisay. Waxaan ka baqayaa aan markaan isguursano inuu xiriirka oo waalidkayga uu fiicnaanin iyo zoojka aan guursan doono. Maxay igula talin leedahay? Haddana walwalka igu jiro, inoo soo iisoona ducey bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajura sheekhna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaan kuula talin lahaa ninkaas hadduu diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa kale aad ku kalsoon tahay inuusan kaa fakanin oo aada guursato. Masaladan reerkana way imaan doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Adiga wanaagga uu kaa arko ayuu ku xidhiidhin doonaa insha Allah. Waalidkana adigii baaba joogo, dee adaaba lagaa doonayaa inaad xidhiidhiso oo hooyada iyo aabbaha iyo waalidka adigiibaa hadda u jooga oo xidhiidhinaya biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Markaad guursato oo reerkiisa aada xidhiidhiso, reerkiina aada xidhiidhiso, asnaga aada wanaajiso, sharaf iyo wanaagna uu kaa arko, adigana insha Allahu reerkiina waa uu xidhiidhin doonaa. Shay hadda lagu qiyaasi kara ma aha, waan xidhxidhnahay hadda reerka iyaga ima weydiiyo, marka hadhowta waan baqayaa, waxba ha ka baqine, reerkiinina adigu xidhiiri insha Allahu tacaala hadda la yidhaahdo. Asagana meelo fara badan baa laga yaabaa inuu ku wanaagsan yahay oo adi aad kugu ku anfacaysa, wabitaali qaabkaad adigu oola dhaqantana mustaqbalka inuu ku dambeeyo ayay u badan tahay. Ilaahayna haddii uu wixii khayr ku ah ha ku waafajiyo, haddaad khayr isu tihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin waafajiyo. Marka saasaan kugu ducaynaya. Hadduuse marka uu Fawzan uu su-aal asana uusan haynin, qodobkii ducada gabadhii baan u gudbi lahaa.